Aan ku bilaabay, Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha xalaasha ah ee Jubbaland xilli uu ka hadlay magaalada Kismaayo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa maanta sheegay in isaga loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Seeraar waxau ka mid ahaa musharaxiintii isbedeldoonka, waxauna sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee maamulka Jubbaland. Isagoo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay saareen uu uga soo bixi doono sida ay.
Waan idin mahad celinayaa inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakharaba aad dusha iga saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina cardna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiinan halka joogtee faraha badan iyo kuwa kaleena daawanaya iyo kuwa kale ee na maqli doona in ay igula shaqaysaan oo ay igu garab istaagtaan oo aad iigu noqotaan dad naasixaan idinka codsanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa markaan dhaho, anugu markii koowaad ee aan kitaab qur'aana gacanta saaro weeye ee xil laygu dhaariyo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shay weyn qofka kitaab qur'aana gacanta saara oo ku dhaarto magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu qaaday mas-uuliyad weyn. Waxaan rajaynayaa sida dadka qaarkood ama mas-uuliyiin fara badan oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin ay u dhaqmaan inaan ugu dhaqmin. Waxa aan ballan qaado iyo shuruucda Jubbaland iyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu fardiyayo labaduba inaan oofin doono oo ay noqon doonin intaan kitaabka qur-aanka gacanta saaro sida siyaasiyiinta Soomaalidu ay yeelaan inaan gacanta bidix ku qabto ama aan dhabarka ka tuuro. Waxaan raaci doonaa oo aan ku shaqayn doonaa mabaadi'da iyo waxyaalaha ay ku heshiiyeen ummadda reer Jubbaland oo dastuurkooda uu qabo. Taas markii aan dhaho, walaalayaal, Jubbaland waxaan ka soo marray wax fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Maanta waxay leedahay institution, waxay leedahay maaragtay baarlamaan, waxaan doorateen hadda madaxweyneha doorateen. Waxaan rajaynayaa khilaafka Jubbaland ragaadiyey iyo kala qaybsanaanta ragaadisay iyo waxqabad yarida ragaadisay iyo dhulkii maqnaa oo muddo fara badan maqnaa intuba inaan wax ka qaban doono oo aan ballanqaadi doono haddii Ilaahay subxana wa tacaala nafta igu simo. Aadi waxaan ballan qaadi doonaa in waxaasoo dhan aan wax ka qabto oo ay noqoto waxyaalaha aan sheegayo wixii priority-ga ama kow iyo laba i ah oo runtii ummaddan reer Jubbaland aan ka farxin doono. Reer Jubbaland dadkeedu maanta waxay u baahan yihiin in laysku soo celiyo. Khilaaf baa jira, kala aragti duwanaan baa jirta, waxaa jirta gaajaa jirta, waxaa jirta waxqabad la'aan fara badan, maamul xumaa jirta, waxaa jirta cadowga Jubbaland oo aad u fara badan oo dusheenna fadhiya. Intuba waxaan rajayn doonaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee wax ka qabta oo mas-uuliyaddaasi qaada ayaan Allah subxana wa tacaala ka rajaynayaa. Reer Jubbaland maanta waxay u baahan yihiin midnimo iyo walaalnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan, nabadgelyadooda ay adkeeyaan, horumarkooda ay ka shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta iyagu ay ugmadeen.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.